Waayo, waad mahadsantahay walaala. Mustafa Cismaan Magaalo ayaa la idhahdaa. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera. Weli xildhibaan maan gaadhin, murashax baan ahay. Iminka waxaanu muddooyinkii ugu dambeynay ku jirnay, waayo xilli olole lama gaadhin. Dadka iminka biyaha loo dhaaminayo ee abaaruhu ay saameeyeenna deegaankaygu kuma jiro. Deegaanada bariga iyo hawdka ayuu u badan yihiin deegaanada abaaruhu saameeyeen. Deegaanadan Berbera iyo Gubanka waxay ka mid ahaayeen bilihii ugu dambeeyey deegaanadii ay dadku usoo guurayeenba ee ay dooga bidayeen iyo biyaha. Markaa anigu wacyigelintii ugu weyneed ee aan ka qayb qaatay waxay ahayd wacyigelintii kaadh qaadashada, wacyigelintii isdiiwaangelinta, wacyigelintii koroonaha ama xanuunkan ummadda aafeeyey, sidii aan dadkayga uga badbaadin lahaa ama uga wacyigelin lahaa inay iska ilaaliyaan oo ka feejignaadaan. Wacyigelinahaasoo dhanna waxaan u gaadhsiinay deegaanadii iyo dadkii taageerayaasheeda ahaa iyo meelihii ay ku noolaayeen sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu ku gaadhsiino socod lugah oo aan guri guri ugu istaagnay, waxaanu isgaadhsiinta iyo telefoonka ku gaadhsiinay, iyo waxa aanu fariimo aanu u dirnayba way iskugu jireen. Marka wacyigelimahaas ayaanu ka qayb qaadanay annagu, falilahi alxamdu. Fariimahaasi iyo wacyigelintaasina sidii aan ugu talagalnay ama sidii aan rabnay ayay u wada fuleen, alxamdulilah.
Tusaale ahaan xisbiyadoo kale waxaynu samaysan in qabyaaladda lagaga baxo. Marka doorashooyin la gelaya qabyaaladdu way nagu badan tahay. Arrinta qabyaaladda sidii bulshadu ay uga iskaga ilaalin lahayd oo gacmo wadajir bay wax ku qabsadaane, in arrinta qabyaaladda la iskaga ilaalin lahayd bulshada ma ka dhiirigelisay?
Runtii anigu waxaan ka mid ahaaba dadkii ka ololeyn jiray arrimaha qabyaaladda, arrimaha bulshada ayaan in badan kasoo shaqaynayay oo ka badan 10 sano. Meelaha aan kasoo shaqeeyeyna waxaa ka mid ahayd Burco, Berbera ilaa Hargeysa. Meelahaas oo dhan dadkii Somaliland u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha bulshada iyo in dhalinyartu isdhex gasho, in dhalinyartu isku duubnaato, inaan qabyaalad la isku dooran ayaan ka mid ahaa. Marka wacyigelintaydaasi mar walba meesha kama baxayso oo kama madhna. Waxa ugu weynaan u istaaganahayna waxa weeyaan mar walba marka aynu nidaamka maamul ee dowliga dhalinyartan qabyaaladda la dirirka ahi ay galaan ayuunbay bal isbeddelka laftarkiisa dalka lala doonaya wax ka qayb qaadan karaan. Xilku maaha mid aan anagu jeclaanay ama aan iska jeclaaday sida dadka qaar. Xilku waa mid aan uga fursan weynay inaanu bulshada kaga badbaadino aafada xunee qabyaaladda ee ina saamaysay, ee noloshii oo dhan saameynta taban ku yeelatay. Marka qorshahayga ugu weyn baaba ah taas. Marka wacyigelintaas laftarkeedu way ku jirtaa shaqayntayda iyo waxaan isu soo sharaxay bay qayb ka tahay. Wacyigelintayda mar kasta aan sameeyana kama maqnaa.
Karoonahoo kale bulshada markaad kasoo wacyigelinaysay, qaabkii aad uga wacyigelisay, bal in karoonihii waxyaalihii lagaga hortegayay qoladii wasaaradda caafimaadku indhafaraysay, bal ka warran arrintaa karoonaha markaad bulshada kala soo dardaaramaysay, wacyigelintaas seed u filisay?
Wacyigelinta inta ugu badan dadku telefoonna isticmaalaan oo waa kuwan marka la isgaraacayo ee telefoon kale uu garaacayo mar walba fariintu ay ku jirto oo Axmed Cismaan Batuuniya ay ku codeeyeen isgaadhsiinta, oo dadku arrimaha la sameynayo intooda badan way ka dharagsan yihiin. Waxa ugu badan ee aan anagu baraarujinaynaa ama aan isleenay fariimahaasi lama socdaan oo dadku kama dharagsana waxa weeyaanuun inaan dadka ku adkayno kala fogaanshaha iyo inaan dadka ku adkayno inaanay isdhigan wax kasta oo fayruskaa yar ee ilmaaragtayda ah la dagaalami karaya ay isticmaalaan, sida waxyaabaha sinjibiisha, maad aragtay, liindhanaanta, waxyaabaha inta badan jeermisyada inaga dila ee maad aragtay dabiiciga ah, inay dadku aada u isticmaalaan oo ayna dhayalsan oo ayna guryaha ka maqnaanin oo saacaddii kasta uu ku dhici karaaye ay noloshooda iyo quutal daruurigooda ka dhigtaan waxyaabaha jeermiska la dagaalamaya ee dabiiciga ah aynu isticmaalno aynu marka hore dhayalsan jirnay inaanay dhayalsan. Inta ugu badan aan u sheegnaa waa intaas.
Gabagabadii anaa waraysigeena ku dhow, maxaad in bulshadii kusoo, insha Allah markaad soo baxdid eed golihii ku guuleysatid eed imika musharaxa aad tahay, bulshadii codka kuula garab istaagto, bulshada maxaad u ballan qaadaysaa eed u qaban doontaa haddii Ilahay ka dhigo?
Wallaahi kolley ballanqaadyada aan qaban doono, inkastoo aan ololaha la sugiyo oo istaraatiijiyad iyo buug dhan oo aan diyaarsaday ay jiraan iyo qorshayaal badan, waxa ugu weyn aan doonayaa inaan anugu ka shaqeeyo, aan horena u sheegay, waxa weeyaan dadkeenna Somaliland marka la doonayo inay horumarto magaalooyinka ayay ka dhisantaa, waddan kastaana magaalooyinku kasoo dhismaa. Marka dadaalka ugu badan aan bixin doonaa waa in magaalada anugu aan ka sharaxanahay, deegaankeeda aan ahay, Ee aan ka sharaxanahay inaan magaalada anigu intii tamartayda ah dhiso. Waxa ugu weyn aan dhisayaa ma aha inaan daara dhiso iyo inaan laamiyo dhiso. Waxa ugu badan aan dhisayaan awoodda saaraya waa inaan dadka dhiso, oo dadka inaad dhisto ood caqligooda dhisto oo qalbiyadooda aad koriso oo aad dadka jeclaysiiso. Maad aragtay, waxa iskaa wax u qabsada la yidhaahdo, oo dadku waxa aad doonaysay inaad qabato iyagoo ay kula hor cararaan inay qabtaan, bal inay caqabad ku noqdaan iska daayay. Marka magaalooyin badan waxaa laga yaabaa inay caqabado fara badan bulshadooda ka haystaan, oo madaxdii iyo ama dadkii ay doorteen iyo bulshadii ay kala fikir yihiin, oo habfikir kala duwanaansho yar uu jiro, oo waxa yaree aad u diideyso ama caagadda in uu isagu biyaha ku cabo qofku inuu dariiqa ku tuuraa inay wax caadiya la tahay, inaanay wax caadiya ahayn in dadka la baro oo laga dhiso oo ay foolxumo tahay. Waxa ugu weynaan doonayo inaan dadka ka waanino oo aan dadka jeclaysiino oo ay dadku nagala qayb qaataan oo iyagu nagaga awood bataanba dhinaca hagaajinta magaalooyinka ayaanu doonaynaa oon annagu dad dhiska ka shaqayno.
Gebagabadii, in shalay oo kale wasaaradda go'aan bay soo saartay waxbarashadu ay ku fasaxaysay dugsiyadii, iyadoo laga cabsi qabo xanuunka koroonaha in ardaydii dee uu gaadho. Arrintaadu ka musharaxaan sideed u aragtaa? Si badqabka ardayda kor loogu qaado.
Wallaahi kolley arrintan waan soo dhaweynaya anugu, waayo wax kasta oo bulshada lagu badbaadinaya waa wax muhiima in dadkeena iyo dhalinyarteena iyo dadka waxbaranaya la badbaadiyo oo iyadana badbaadintooda laga shaqeeyana waa wax aada u muhiima, waan soo dhaweynaya.
Hal sawir baan kaa qaadan doonaa, sawir baan kaa qaadan.